Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland in degmada Arabsiyood ay yeelato wakiil wareed telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga warramo degmadaasi, iyagoo soo dhoweeyey hawsha uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabay gudaha degmada Arabsiyo, islamarkaana uga mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ka hadlayaa kelmad iyo laba mahadnaqa oo aan u jeedinayo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo aan uga mahad celinayo. Magaaladan Arabsiyo waa markii ugu horreysay ee ay yeelato ama ay noo soo magacaabaan wariye madax bannaan oo u shaqeeya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amba wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka iyo agaasimaha guudba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa jirtay wakhtiyo badan ama baahiyo badan oo ay degmadu u qabtay ila wareed u gaara degmada oo uu yeesho weliba wasaaradda warfaafinta hoostaga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaanu aan uga mahad aan kula wariyaha lasoo magacaabayna aan ogahay xirfadiisa shaqo, inta telefishinada kala duwan ee uu ka soo shaqeeyey suxufigaasi ee telefishinada madaxa bannaan ahaa. Waxaanan ogahay inuu buuxin doono kaalmaha ay looga baahnaa maxaa la yidhahdaa hawshiisa shaqo, ilawaradeedyo xoga iyo barnaamijyo tayalena uu soo saari doono, uu soo gudbin doono telefishinka qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, oo weliba agaasimuhu uu ahaa saxafi rugcadaaya. Waxaan leeyahay waad asiibteen degmada Arabsiyo inaad u soo magacowdaan wariye khaasa oo degmada ka howlgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ugaan baryanayaa wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo si fiican oo wanaagsan nooga ajiibay oo baahidaa noogu qabnay haddaanu nahay degmada Arabsiyo, baahidaasi oo aad noogu weyneyd telefishinka qaranka oo aanay degmadani wax ka howlgala amba shaqsi ka howlgala aanu hore u jirin, oo iminka laakiin ay codsiga iyagii ajiibeen oo inoo sameeyeen. Waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad nooga ajiibteen, waanan idinku bogaadinaynaa sida quruxda badan leh eed codsiga iyagaasi aad u tixgeliseen. Mar kastana waxaanu idin leenahay inaad dhegeysigayaga badisaan ayaanu rajaynaynaa, inaad codsiyadeeda badisaan ayaanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay maanta halka TV-gu qaranku noo taagan yahay, shalay noomuu taagnayn, maanta laakiin wuxuu noo taagan yahay meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanu leenahay mar kasta iyo wakhti kasta heegan buu u taagan yahay shaqaalaha TV-ga qaranku inuu noogu shaqeeyo si howlkarnimo leh, si daacad ay ku jirto, si wanaagsan oo qurux badan. Waxaan leenahay wasiir, waxaa aad iyo aad noogu fara badnaan jirtay in awal hore dhibaato fara badan ay naga soo mari jirtay raadintiisa ama inaan TV-gaasi aanu u doonanno gobolka Gabiley, laakiin maanta wuxuu nala joogaa degmadii, wuxuu ka dhashay degmadii, wuxuuna u taagan yahay heegan iyo hiil iyo hooba degmadii inuu wax weyn ka geysto, inuu wax weyn ka qabto baahideeda iyo wixii wanaagsan ee la wacyigelinayaba. Waxaananu leenahay maanta halkaad booskaad noo geyseen boos la tilmaami karo marnaba ma aha. Booskaasi waa boos aad iyo aad noogu weynaa. Waanaad ku mahadsantihiin wasiir iyo agaasimaba sida wanaagsan ee fiican eed codsigaygaasi waajiibteen. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan u mahadnaqanaa agaasimaha iyo wasiirka warfaafinta qaranka Somaliland, maadaama ay inan dhallinyaraha oo reer Arabsiyooda shaqadii qaranka ku dareen. Way ku mahadsan yihiin 100%. Halkaanu awal markaanu TV-ga qaranka u baahanaanu Gebile amba Hargeysa u tegi jirnay. Waa Ilaahay mahadii, waanay salaaman yihiin. Allah ha barakeeya Somaliland ideelkeenna, cadowgeennana Allah inaga qabto. Walaalaheen qasana ha la caawiyaan leeyahay.
Oo hala barbar istaago.
Ha la barbar istaago, yar iyo weyn yaan loo kala hadhin. Hadday culimo tahay, hadday cuqaal tahay, hadday dhallinyar tahay, hadday odayaal tahay, dad Maanta waxay cunayaan ciidda iyo cawska iyo qoryaha ayaa cunto u ah. Ha la caawiyo, wax kale ku tari kari mayne. Nin calaa karaam, nin walba wuxuu heli karana ha lagu taraanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degma dalxiiseedka Arabsiyo.